Bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer si weyn ayay ugu bogeen hanaanka isbedel ee ka hana qaaday wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaana waaxda ay ku leedahay gobolka Togdheer. Bulshadu si weyn ayay usoo dhoweeyeen adeegyada caafimaad iyo weliba sidoo kale maamul daadejinta lagu sameeyey goobaha caafimaad ee laga hirgeliyey degmooyinka hoostaga gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir Cali, waraysi gaara ayuu siiyey telefishinka Ariel. Waxa uu ka warramay waxqabadka ka fulay deegaanada Togdheer, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya. Ayuu sheegay inay si weyn ugu gurmadeen bulshadeeda ku dhaqan deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Dr Yuusuf Dirir waxa uu sidoo kale ka hadlay inay sameeyeen shaqo abuur iyo weliba sidoo kale hirgelinta MCH yo tiro badan oo ka hirgelay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Ammaan ayuu u jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay wax badan u qabteen, wax badanna hadda ay wadaan gobolka Togdheer, wuxuuna yidhi:
Gobolka caafimaadkiisu muddadii ugu dambeysay, adigu aan idhaahdo wixii ka horreeyay 2 bilood meelaha, waxaa na soo maray dhibaatooyin fara badan oo kuwaas oo ay ugu horreysay abaarihii oo keenay cudurro badan oo dadku ay u nuglaadeen cudurrada sida jadeecada, kududiye, shuban biyood. Intaasaana soo martay oo aada iyo aada u samaysay gobolka, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin iminka aada iyo aad ayaanu uga soo kabanay. Aad buuna u wanaagsan yahay caafimaadka guud ee gobolka. Waxaa soo kordhay, haddaan kaaga yar warramo gobolka, 12-kii bilood ee ugu dambeeyey waxaa noo hirgalay 13 MCH ama goobo caafimaad oo cusub. Markii hore waxaanu lahayn, gobolku wuxuu lahaa 11 MCH, markaaba in ka badan 100% ayay kor u kaceen. Waxaanu noo soo kordhay iyagana, waxaanu lahayn markii horeeto, aan ku noqdo halkaase, 12 kooxood oo wareega, kuwa mobile teamska loo yaqaano. Iminkana waxaanu haysanaa 48 kooxood oo kuwa wareega ah. Waxaa noo hirgalay oo noo furmay iyagana laba cusbitaal oo midna uu ku yaallo Caynaba, midna Oodweyne ku yaallo. Waxa iyana noo hirgalay oo noo furmay afar clinic ama goobood oo cudurka qaaxada lagu baadho laguna daweeyo. Waxaa iyaguna noo hirgalay, gobolka wuxuu lahaa markii horeeto goob keliya oo nafaqa darrada lagu daweeyo. Iminka waxaa noo soo kordhay laba goobood oo cuscusub oo midna ay tahay Oodweyne, midna ay tahay Caynaba. Arrimahaas oo dhami waxay noo hirgaleen 12-kii bilood ee ugu dambeeyey. Oo cusbitaalka mushaharada dadka shaqaalaha inta badan waxay ku jiraan payrollka dowladda ay ku jiraan, qaarna kuma jiraan payrollka. Marka cusbitaalka shaqaalaha dowladda lacagta ay ka hesho payrollka ah si joogta ah ayay u helaan oo wax kuma dhacaan wax dib u dhici. Gunnada weeyaan taa dib u dhacu ku yimaado, taasuna waxay ku xidhan tahay dee wax soo saarka cusbitaalka iyo kharashkiisa ku xidhan tahay.
Bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland si weyn ayay u ammaaneen maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka sidii wanaagsaneyd ay uga howlgaleen xanuunadii halista ahaa ee gobolka la soo gudbay, waxayna isuduwaha ku ammaaneen maamul daadejin iyo hirgelinta iyo kordhinta timaamka caafimaadka uu ka hirgeliyey gobolka Togdheer muddadii koobnayd ee uu ka shaqaynayay. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.